14-kii Abriil sannaddii 2008-dii, tuulo ka mida tuulooyinka waddanka Indiya oo ay ku noolaayeen famili ka koobnaa siddeed qof. Familkan ayaa isku diyaariyey inay jiiftaan. Waa ay wada casheeyeen, kadibna waxa ay sameeyeen shay ay mar kastaba samayn jireen, arrinkaa oo ahaa inay si wada jira shaax u cabaan, iska baashaalaan, kadibna ay jiiftaan. Qof kasta qolkiisa ayuu aaday si uu u jiifto. Familigan waxay kala ahaayeen aabbaha oo lagu magacaabo Shawkaad Cali oo 55 sano jir ahaa, hooyada ahna xaaska Cali oo lagu magacaabayey Hashmi oo 50 sano jir ahayd, wiilkooda ugu weyne ay dhaleen labadan waalid oo lagu magacaabayey Anas oo 35 sano jir ahaa, xaaskiisa Anjuum oo 25 sano jir ahayd, iyo wiil yar oo ay dhaleen oo 10 bilood jir ahaa oo lagu magacaabo Arash. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn Shawkaad iyo Hashmi gabar ay dhaleen oo lagu magacaabo Shabnaam oo 25 sano jir ahayd, iyo wiil iyada ka yar oo lagu magacaabo Rashiid oo 22 sano jir ahaa. Sidoo kale waxaa familkan la noolaa gabar ay qaraabo ahaayeen oo lagu magacaabo Rabiica oo 14 sano jir ahayd. Dhammaantood waxay ku wada noolaayeen hal guri, waxaana caado u ahayd in ay wada casheeyaan, shaax ay wada cabaan, kadibna qof kasta uu qolkiisa aado si uu u jiifto. Laakiin habeenkan waxa uu noqday habeenkii ugu dambeeyey oo ay wada baashaalaan, waayo toddoba qof oo familkan ka mid a habeenkaa waa ay dhinteen. Waxaana ka mid ahaa wiilkii yaraa ee 10-ka bilood jiray. Waxa keliya ee familkan ka badbaada waxa ay ahayd Shabnaam Cali. Ma aysan dhiman, balse waxay aragtay cabsi aad u fara badan. Waxay gashay xaalad aad u xun. Waa ay aamin weysay in gebi ahaanba familkeedii ay hal habeen weysay. Haddaba yuu yahay dilaygu? Sidee bay halkaa wax uga dhaceen? Maxay tahay sababta loo baabi'iyey oo familiga loo wada qaarijiyey? Su'aalaha iyo su'aalo kaloo badan ayaan muuqaalkeenna maanta uga jawaabi doonnaa. Balse intaanan muuqaalka u gudagelin, saaxiibada qaaliga ah, run ahaantii muuqaalkii ugu dambeeyey ee kanaalka aynu soo gelinnay si qurux badan ayaad uga falceliseen. Mid mid inaan idinkugu mahad celiyo waa ii suurageli weysay. Si guud waxaan idin leeyahay waad mahadsan tihiin, qalbiga ayaan idinka ogsoonahay. Ee markana ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Waxaan idiin wadaa qiso ka dhacday Indiya. Si kasta oo aad isugu daydaan inaad dilayga fahamtaanna, idinma suurageli doonto. Dabcan muuqaalkani wuxuu noqon doonaa mid aad ku imtixaantaan oo aad tijaabo uga qaadaan heerka iyo fahamka aad ka haysataan in aad fahamtaan marka ay meel wax ka dhacaan. Hubaal marka aad ogaatid qofka dilkan geystay, waad la yaabi doontaa sida qalbigiisu uu u siiyey in toddoba qof oo famil ah uu daqiiqad gudahood dilo. Dabcan qofna ma qiyaasi kara xanuunka ay la kulantay Shabnaam oo hal mar weyse gebi ahaanba familkeedii. Qof kasta ee booskaa ku jiri lahaa wuxuu jeclaan lahaa inuu iska dhinto inta uu ilxumada arki lahaa. Almuhiim, qisadani waxa ay ka dhacday tuulo yar oo ku taalla dalka Indiya oo lagu magacaabo Bawaan Khayr, oo dhowr kilomitir u jirta magaalada Delhi. Tuuladan waxay ahayd meelay ku nool yihiin dad inta badan ka shaqeeya beeraha, si qaas ah cambaha ayay beeran jireen. Dadkan inta badan qofkii aan beer lahayn xitaa dadka kale ayuu u shaqayn jiray si uu nolol maalmeedkiisa uga dhacsado. Tuuladan waa meesha ugu badan ee laga soo saaro cambaha dalka Indiya gebi ahaantiisba. Dhallinyarada tuuladan waxay ahaayeen kuwo beeraha ka shaqeeya oo hawl kale ma aysan haysanin. Halkaa waxaa ku yaalay guri ka kooban laba qaybood, waxaana ku noolaa familiga Cali. Familkan waxaa habeen kasta la maqli jiray iyaga oo faraxsan oo dhammaantood wada sheekaysanaya. Sidoo kale waxaa mar kasta la maqli jiray qaylada iyo ooyinta cunuga ugu yar ee Araash ee 10 bilood jirka ah. Gebi ahaanba dadka ku nool tuuladan waxay ogaayeen qaabka familigan ay isu jecel yihiin oo ay isugu dhow yihiin, wax dhibaato ahna dhexdooda aan looga maqli jirin. Waxaa kale oo ay haysteen wax kasta oo qof kastee tuuladaa ku nool uu jeclaan lahaa. Familigan gebi ahaantood waxa ay ahaayeen aqoon-yahano, xaaladooda dhaqaalena aad ayay u wanaagsanayd. Waxay ahaayeen qoys farxad ku nool. Markii ay taariikhdu ahayd 14-kii Abriil sannaddii 2008-dii, waxay ku jiifteen si nabad ah. Laakiin markii saacaddu ay maraysay 2dii fiidnimo loona gudbay 15-kii Abriil sannaddii 2008-dii, waxaa deriskii familkan ay maqleen codadkii ay maqli jireen codad ka duwan. Waxa ay maqleen qaylo, ooyin iyo codad cabsi ah. Dabcan deriskii waa ay soo kaceen. Waxaa qaylinayay haweeney ku soo celcelinaysa "Icaawiya, icaawiya," weliba si aan kala joogsi lahayn. Hasmaad Xuseen waxa uu ahaa deriska ugu dhow reerkan, wuxuuna ahaa qofkii koowaad ee maqlay qaylada ka soo yeeraysa reerka Cali. Waa uu soo baxay oo waxa uu soo aaday si uu u caawiyo. Hasmaad waxa uu ahaa macallin hore, ahna saaxiibka Cali oo ay aad isugu dhowaayeen. Intii uusan soo bixin ka hor, wuxuu ku fikirayey in halkaa tuuga ay u soo dhacday oo xatooye ay ka dhacday meesha. Waxaa horay u soo raacay wiilkiisa Dadkii deriska ahaana waa ay soo baxeen si loo caawiyo familkan dhibaataysan. Markii ay tageen gurigii, albaabkiiba gudaha ayuu ka xiran yahay oo lama geli karo. Horraantii waxay maqlayeen qaylada gabadha ee sida kale jawigu waxa uu ahaa mid deggan, yacni hal qof oo keliya ayaa qaylinayay. Albaabkii ayay isku dayeen inay furaan, laakiin si kasta oo ay isugu dayeen waa ay u suurageli weysay. Xoogaa codkii waa uu kala go'ay. Mar kale ayay bilowday qayladii iyada oo caawinaad dalbanaysa. Dadkii darisaanka ahaa waxay bilaabeen inay guriga ku wareegsadaan si ay u raadiyaan meel kale oo aan albaabka ahayn oo ay ka geli karaan. Waxay arkeen gabar saaran balakoonka, iyada ay ahayd qofka qaylinaysay oo derisku ay codkeeda ku soo kaceen. Gabadhan waxay ahayd Shabnaam Cali oo 23 sano jir ahayd. Dabcan gebi ahaanba dadkani waa ay garanayeen gabadhan oo hortooda ayay ku kortay. Sidoo kale iyaduna dadkan waa ay garanaysay. Albaabka naga fur, waxa dhacayna inoo sheegayaa lagu dhahay, laakiin waxba uma sheegaynin ee keliya waa ay oynaysay. Sidaan idiin sheegay, Shabnaam waxaa guriga kula noolaa aabbaheed, hooyadeed, walaalkeed ka weyn, xaaskiisa, cunug yar oo ay dhaleen oo ay eedda u tahay, wiil iyada ka yar oo la dhashay, iyo weliba gabar ay qaraabo ahaayeen. Laakiin dhammaan dadka ma aysan arkaynin derisku, oo keliya waxay arkayeen Shabnaam oo oynaysa keligeedna ah. Inkastoo familigan ay ku noolaayeen tuulo, haddana waxay ahaayeen dad mutacalimiin ah. Aabbuhu waxa uu ahaa macallin dhiga maadada fiisigiska, halka Shabnaam ay haysatay laba shahaado oo ay ka diyaarisay geographic iyo luuqadda Ingiliishka. Walaalkeed ka weyn waxa uu ahaa injineer, halka walaalkeed ka yarna uu ku jiray jaamacad uu ka diyaarinaya civil engineering. Waxay ahaayeen family aqoon-yahaniin ah, dadka tuulada oo dhanna aad ay u jecel yihiin. Sidaa darteed derisku markii ay maqleen qaylada Shabnaam waa ay soo wada baxeen si ay u caawiyaan. Gebi ahaanba derisku waxay joogeen guriga bannaankiisa, iyaduna waxay saarneed balakoonka. Waxay isku dayeen in ay ku qanciyaan inay albaabka furto, laakiin Shabnaam waxay tidhi, gebi ahaanba dadkii waa ay dileen, aniga ayaa ku xiga oo ay dilayaan. Dabcan darsaankii oo aad ula yaaban xaaladdan ayaa Shabnaam ku qanciyey in wax kasta ay hagaagi doonaan marka ay albaabka furto. Laakiin Shabnaam waxay ahayd sida qof aan waxba arkaynin oo kale, oo cabsi saa'ida iyo argagax ayaa ka muuqday. Keliya waxay lahayd, waa ay dilayaan, waa ay dilayaan. Muddo kadib waa ay soo degtay oo waa ay oggolaatay, kadibna albaabkii ayay furtay. Dadkii ayaa gudihii soo galay. Dabcan waxay aad uga naxeen arrintii ay la kulmeen ee guriga dhexdiisa ka dhacday. Markii koowaad ee ay gudaha soo galeen, waxay arkeen meydka aabbihii reerka, Shawkaad Cali. Waxa uu yaallay dhulka. Yacni markii albaabka ay soo galeenba daashka hore ayay ku arkeen meydkiisa. Qoorta ayaa laga gowracay ninkan. Sidoo kale gebi ahaanba derbiyada waxay lahaayeen dhiig. Hore ayay u sii socdeen, waxay galeen qolka wiilkii ka yaraa Shabnaam ee Rashiid, waxayna arkeen isaga oo sariirtiisa dul jiifa oo isaga qudhiisana qoorta laga gowracay. Waxay galeen qolkii Anas iyo xaaskiisa, iyagana sidoo kale waa la gowracay oo iyaga oo meyd ahayay sariirta dul saarnaayeen. Laakiin arrinka xanuunka badan waxa uu ahaa in wiilkii yarka ahaa ee 10-ka bilood jiray isaga oo meyd ah oo sariirta dul saarnaa, balse isaga dhuunta lagama gowracin ee waa la caburiyey, yacni neefta oo lagu celiyey ayuu u dhintay. Markan waxay soo galeen qolkii saddexaad oo ay jiifan jireen hooyada, aabbaha, Shabnaam iyo gabadhii qaraabada la ahayd ee Rabiica. Waxaa dhex yaallay hooyadii iyo Rabiica oo iyagana dhuunta laga gowracay oo meyd ah. Waxay ogaadeen in gebi ahaanba dadkii guriga joogay la dilay, qofka keliya ee noolna uu yahay Shabnaam, ahna markhaatiga keliya ee wixii dhacay sharraxi kara. Markii ay arkeen arrinkan argagaxa leh, dariskii isla markiiba waxay waceen booliiska. Booliiskii markii ay halkii soo gaareen waa ay fahmi waayeen waxa halkaa ka dhacay. Dabcan waa ay ka naxeen dembigan foosha xun. Arrinka aadka loola yaabo waxa uu ahaa in markii dadka dirsaanka ahaa ay imaanayeen albaabka uu gudaha ka xirnaa, taasoo ka dhigan inuusan qofna gudaha u geli karin. Qofka keliya ee familiga ka harayna ay ahayd Shabnaam, iyadana aysan suurtagal ahayn in gebi ahaanba familkan ay disho, waayo waxay ahayd qof muuqaal ahaan aad u jab yar oo ma aysan tabar badnayn, mana jirin sabab la og yahay oo familka ay u dili karto. Shabnaam waxay ahayd gabar jab yar oo aad caato u ah, mana awoodin in 7 qof keligeed ay disho. Laakiin maadaama ay ahayd qofka keliya ee nool, waxaa xaqiiqo ah inay og tahay wixii halkaa ka dhacay. Balse dhibka jira waxau ahaa in aysan hadli karin, waayo waxay ku jirtay xaalad aad u xun oo shoog iyo argagax ah. Waa ay oynaysay, aadna waa ay u jaraynaysay, daqiiqad kasta waa ay suuxaysay oo maysan awoodin in ay hadasho oo ay wax sheegto. Shabnaam waxaa la geeyey guriga Hasmaad Xuseen, macallinkii aabbaheed saaxiibka la ahaa, gurigeedana daris u dhow la ahaa, si ay u nasato. Maalintii labaad waxaa imaaday booliiskii si ay waraysi ula yeeshaan, waxayna u sheegtay wixii habeenka halkaa ka dhacay.
Waxay tidhi, habeenkii la soo dhaafay dhammaanteen waan wada cashaynay, kadibna qof kasta waa uu baxay oo waxa uu aado qolkiisa si uu u jiifto. Saaxiibayaal, sidaan idiin sheegay, Shabnaam waxay jiifan jirtay qolka hooyadeed iyo aabbaheed, waxaana la jiifan jiray Rabiica oo ah gabadha qaraabada la ah. Laakiin waxay sheegtay in habeenka kuleel daran uu jiray, waxayna go'aansatay inay jiifato balakoonka. Tani waxay ahayd caado ay sameeyaan gebi ahaanba dadka Indiya marka ay dareemaan kuleyl daran, inay jiiftaan balakoonka guryaha xilliga kulaylka. Aabbuhu waxa uu go'aansaday in uu bannaanka jiifto. Waxa uu jiiftay bannaanka hore ee guriga albaabkiisa. Laakiin markii saacaddu ay soo gaartay 2dii habeennimo, Shabnaam waa ay soo kacday maadaama uu roob imaaday, halkaana aysan jiifi karin. Waxay soo aaday qolkeeda si ay halkaa u jiifato. Markii ay qolkii soo gashay, waxay aragtay in gebi ahaanba derbigu uu yahay dhiig. Waxay aragtay hooyadeed iyo Rabiica oo la dilay. Qol kasta ayay gashay, waxayna aragtay gebi ahaanba dadkii in la dilay. Intaa kadib waa ay cabsatay, waxayna bilowday inay caawinaad dalbato. Shabnaam waxay tidhi, waxaa dilay familigayga ma noqon karaan hal qof ee waa dad badan oo koox ah, waxaana laga yaabaa in guriga ay soo koreen kadibna albaabka ay ka baxeen. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid sidee bay albaabku uga bixi karaan, waayo albaabku waa uu xirnaa markii darisku ay imanayeen. Shabnaam waxay tidhi, cabsi daraaddeed waxaan xidhay albaabka iyo meel kasta oo laga soo geli kara guriga si aysan iigu soo laabanin oo aysan aniga ii dilin. Waxay intaa ku dartay, nasiibkayga ayaa halkaa i jiifiyey oo markii ay soo galeen ma aysan arkin, sidaa ayayna iiga tageen. Dembibaarayaashii hadalkan kuma qancin, waayo haddii ay guriga ku soo galeen qaab qarsoodi ah waxay soo furi lahaayeen albaabka. Haddii la dhaho waa ay soo koreen, taasi suurtagal ma ahayn, waayo derbiga guriga saa'id ayuu u dheeraa. Sidaan idiin sheegayba, markii ay imaadeen derisku, qof derbigaa kori karaa oo soo arka waxa Shabnaam ku dhaca waa la waayey. Haddaba sidee bay dilaayaashu ku soo koreen derbiga? Haddii jaranjaro ay isticmaaleense, aaway raadkii jaranjarada? Waayo wax raad ah lagama helin halkaa, wax calaamado ah oo muujinaya in la soo galayna lama helin ama gurigaa la jabiyey. Sidoo kale Shabnaam waxay tidhi, waxaan jiiftay balakoonka, laakiin wax caddaynaya inay halkaa jiifatay lama helin oo wax firaash ah waa laga waayey halkaa, waxaana firaashkeedii uu yaallay meel u dhow meydka hooyadeed, taasina waxay caddaynaysaa inay halkaa jiifatay. Dambibaarayaashii iyagoo gurigii baaraya waxay heleen simikaar kaa oo ag yaallay teelka Shabnaam, laakiin iyadoo aysan lahayn qof iska lehna aan la garanaynin. Arrimahan oo idil waxay ahaayeen waxyaabo la yaab leh oo mudan in il gooni ah lagu eego. Intaa waxaa dheer in ay jirtay arrin muhiim ah oo ay arkeen booliisku, weliba ay aad uga shakiyeen, arrinkaa oo ah toddobada qof ee lagu dilay guriga in la dilay gebi ahaantoodba iyaga oo jiifo oo aan wax dhaqaaqa samaynin. Haddaba sidee toddoba qof loo dili karaa iyada oo aan hal qof nuuxsanin oo wax dhaqaaqa uusan samaynin ama xitaa uusan qaylinin? Taasi waxay ku dhici kartaa in dhammaantood ay suuxsanaayeen, yacni waxay cabeen kaniini xaddhaaf ah oo qofka hurdo u diraya. Booliisku waxay arkeen qof kasta ee la dilay ee familkaa ka mid ah in qolkiisa uu yaallay bakeeri shaax iyo biyo, waxaana laga yaabaa in labadaa shay mid ka mid ah kaniini loogu daray oo dilaygu uu guriga imaaday dadkaa oo daroogaysan, kadibna uu qorshihiisii fuliyey. Guddoomiyihii tuulada ah oo lagu magacaabayey Miyanwanti waxa uu booqday guriga familigan, wuxuuna Shabnaam ku dhahay, dadkii dilay familigan waa la soo qabanayaa, adigana dowladdu waxay ku siinaysaa lacag aad ku bilowda nolol cusub oo aad ku samaysato waxyaabaha aad doonayso, sidoo kale aad ku iibsato guri cusub. Ilaa wakhtigaa dambibaare Gubta oo ahaa mas'uulka kiiska gacantan ku hayay waxau idhi, guddoomiye, wax lacagaha siinin Shabnaam, waayo waan ka shakisanahay. 2 maalin oo jaarisa isii si xaqiiqada oo dhan aan u soo aruuriyo, wax kasta oo dhacayna ay u caddaadaan. Guddoomiyuhu waa uu ka oggolaaday arrinkan. 2 maalin ayuu dib u dhigay lacagtii uu siin lahaa. Labadaa maalin dhexdooda wuxuu dambibaare Gubta sameeyey baaritaan aad u qoto dheer. Wuxuu kor iyo hoos u gediyey gurigii familiga. Waxaa kale oo uu baaritaan u diray meydadkii si loo ogaado wixii ku dhacay. Waxaa kale oo uu dalbaday in la soo saaro wicitaan kasta oo Shabnaam ay samaysay, ha noqdo miday iyadu qof wacday ama la soo wacay. Intii lagu guda jiray baaritaankanan caadiga ahayn, booliisku waxay heleen dhar dhiig badan ku yaallo oo ay ka heleen guriga familiga. Dharkan oo lagu dhex qariyey dhar qadiimi ah oo yaalla guriga. Dharkaasi muusan ahayn dharkii ay xirneed Shabnaam maalintii dilku uu dhacayay. Haddaba sidee baa dhiigga dadkii dhintay uu gaaray oo haddana dharka ay isaga beddeshay? Waayo markii arrintan naxdintale ay la kulantay qaylo ayay bilowday, waa sida ay sheegtay, ee xaggee bay ka keentay wakhtiga ay dharka isaga beddeshay ee haddana ay ku qarisay? Sidoo kale waxaa gebi ahaanba kiiskii beddelay.
Natiijadii ka soo baxday baaritaankii lagu sameeyey meydadkii, taa oo sheegtay in meydadku dhammaantoodba ay ahaayeen kuwa daroogaysan oo intii aysan jiifan ka hor la cabsiiyey. Toddobada qof, lix qof ee waaweyn daroogadaa waa laga helay. Keliya Araash oo ahaa 10 bilood jir oo aan shaax cabaynin ayaa jirkiisu nadiif ahaa. Sidoo kale waxaa guriga laga helay isla shaygii lagu keena maadada lagu daroogeeyey familigan oo faaruq ah, yacni aanay waxba ku jirin. Baaritaan lagu sameeyey koolkii Shabnaam ay samaysay waxaa laga helay arrin aad u cabsi badan. Waxaa la ogaaday Shabnaam oo sheegtay inay hurdaysay xilligaa dilku u dhacayay ay been tahay, oo 5 daqiiqo ka hor inta uusan dilku dhicin ay telefoonku hadlaysay, 10 daqiiqo dilka kadibna ay mar kale telefoonka ku hadashay. Qofka ay la hadlaysayna waxa uu ahaa shakhsi ay wacday 55 mar maalintaa dilku uu dhacay oo keliya. Bishaa gudaheeda waxay wacday 900 oo mar, yacni maalintii 30 mar ayay wici jirtay. Maalintaa dilku dhacay waxay kool bilowday, yacni qofkaa inay isa soo wacaan ay bilaabatay 7dii iyo qadar 30 daqiiqo oo habeennimo ah ilaa la soo gaarayay 1da habeennimo, waana wakhtiga dilku dhacayay oo ahayd 1dii iyo 40 daqiiqo ilaa 2dii iyo 10 daqiiqo. Marka ay isla wada hadleen kadib ayay qaylada bilowday. Haddaba su'aashu waxay tahay, yay tahay cidda ay la hadlaysay daqiiqado ka hor dilku inta uusan dhicin iyo sidoo kale dilkaa kadib? Booliisku waxay heleen qofka, waxauna ahaa shakhsi ka mid a deriska oo lagu magacaabo Saliim. Markii ay la hadasho Saliim kadib waxay bilowday qaylo. Booliisku waxay saldhigga keeneen Shabnaam iyo Saliim, waayo iyaga ayaa og wixii ay isu sheegeen, waana inay booliiska u sheegaan waxa ay og yihiin ee ku saabsan kiiskan, gaar ahaan Shabnaam, waayo iyada ayaa ahayd qofka shakiga ugu badan laga qabay. Saaxiibayaal, waa inaad ogaataan qofka keliya waxaa lagu eedayn karaa in lagu arko shayga oo markhaati loo helo ama DNA meesha dembigu ka dhacay laga helo. Intaa wixii ka soo hara booliisku waxay u arkaan keliya malo, malana qof laguma eedayn karo, waana in baaritaan wax lagu soo saaro. Lama oga in si lama filaana kiiskan ay u soo gashay oo arrinka uu shaki ku dhammaan doono iyo in iyadu ay falkan ka dambaysay oo dilkan ay ku lug leedahay. Laakiin markii booliisku Shabnaam ay soo qabteen, waxba waa ay sheegi weysay oo xaalad adag ayay ku jirtay, waxaana loo celiyey guriga. Booliiskii oo sugila inta ay gabadhani caadi ka noqonayso ayaa waxa ay dareen digtoor si xaaladdeeda guud loola socdo. Markii digtoorkii uu baaray, waxaa soo baxay arrinkii ugu naxdinta badnaa kiiskan. Shabnaam iyadu maysan ahayn xaas, balse waxaa laga helay uur 2 bilood ah. Markii booliisku arrintan ay ogaadeen, waxaa u caddaatay in arrinkani uu yahay shay aad loogu baahan yahay oo kiiskan caawinaya, haddana wax kasta ay soo bixi doonaan, weliba qaabkii ay u fikireen ay noqon doonaan. Waxaa baaritaan lagu bilaabay Saliim iyo Shabnaam. Hal saac oo cadaadis ahaa kadib, wax kasta oo habeenkaa dhacay waa ay qirteen. Saliim iyo Shabnaam waxaa ka dhexeeyey xiriir jacayl oo aad u weyn, kaa oo ay ku ballansanaayeen inay isguursadaan. Laakiin familigii Shabnaam waa ay diideen arrinka guurka dhowr arrin daraaddood. Sida aan idiin soo sheegay, familiga Shabnaam waxay ahaayeen dad aqoon-yahano ah, laakiin Saliim iyo weliba familigiisu ma ahayn dad wax bartay, oo isagu waxuuba iskuulka uga tegay fasalkii saddexaad. Intaa waxaa uu dheer in uu ahaa faqiir. Sidoo kale aabbihii waxa uu lahaa miis yar oo uu ku iibiyo cuntooyinka waddooyinka lagu gado. Waxaaba intaa ka sii daran in Saliim iyo Shabnaam ay ka soo kala jeedeen laba famil oo diin ahaan kala duwan, waxaana saa'id u adkaa inay isguursadaan oo la isku oggolaado. Dhowr bilood waxaa dagaal ka dhexeeyey Shabnaam iyo familigeeda oo diidanaa in wiilkan ay isguursadaan. Tuulada gebi ahaanba waa ay ogaayeen xidhiirka Shabnaam iyo Saliim, waxayna ogaayeen inay mustaxiil tahay in la isku oggolaado. 2 bil ka hor dilkan waxay ogaatay in ay uur leedahay oo Saliim ay uur u qaaday. Haddii familigu ay ogaadaanna ay noqon doonto dhibaatada ugu weyn ee ka hor istaagta guurkan, marnaba aysan oggolaan doonin oo ay ku adkaysan doonaan go'aankii horraantiiba ay ku diideen. Saliim iyo Shabnaam markan waxay bilaabeen in ay qorshe dejiyaan si ay u midoobi lahaayeen dhibla'aan, waxayna go'aansadeen in Shabnaam ay disho familigeeda dhammaanba. Maalintaa dilku dhacayay habeenkii waxa uu Saliim Shabnaam u keenay kaniini, waxayna ugu dartay shaaxa. Familiga qof kasta markii uu cabay hurdo ayaa qabatay oo qolkiisa ayuu aaday. Markii ay aragtay in dhammaantood ay jiifteen, waxay wacday Saliim, waana wicitaankii la arkay ee ahaa 5 daqiiqo ka hor inta uusan dilku dhicin. Waa uu soo baxay, maadaama ay aad isugu dhowaayeen dhuumasho ayuu albaabka ku imaaday, waxaana ka furay Shabnaam. Gudaha ayuu soo galay Saliim. Markanna uu gudaha soo gelayay waxa uu watay faas afaysan, isaga ayaana dhammaantood mid mid u gowracay, iyaduna waa ay la socotay. Bal sawiro qaabka uu jawigu ahaa. Waxay qolqol u galeen halkii dadku ay jiifeen, qof kasta waa ay qaleen oo waa ay gowraceen, isaga oo aan war iyo wacaal u haynin.
Ugu dambayn waxay u tageen Raash oo ahaa cunuggii yaraa ee 10-ka bilood jiray. Saliim waxau idhi, ma dilayna cunugan, waayo ma awoodiyo inuuna sheego oo waxba kale ma oga. Saliim waa uu baxay isaga oo faaskii wata uu dilka ku geystay, dharkiisuna dhiig badan uu ka buuxo. Markii uu ka tegay oo ay albaabka soo xirtay ayaa waxay bilowday inay dharkii iska beddesho iyada oo aad u welwelsan. Waxaa ku soo kacay Raash, maadaama isagu uusan cabin shaaxii daroogaysnaa oo wakhti badan uusan jiifayn, wuxuu bilaabay inuu ooyo. Markii ay ooyintiisa u adkaysan weysana waa ay ceejisay ilaa ay naftu ka baxdo. Cunugan keliya 10 bilood ayuu jiray, wuxuuna ahaa wiilka walaalkeed, yacni wiilkeeda oo kale ayuu ahaa, eedda ayay u ahayd oo walaalkeed ayaa dhalay. Intaa kadib Shabnaam waxay bilowday jilliinkii ay deriska ku soo bixisay, waxaana la yaab ahayd in Saliim uu ka mid ahaa dadka deriska ah ee soo baxay. Wuxuu iska dhigayey qof aan waxba ogeyn oo doonaya inuu dadkan caawiyo, isagoo daqiiqada ka hor dilay dhowr qof. Qirashadoodii gebi ahaanba dadkii waa ay ka naxisay. Shabnaam habaryarteed waxay tidhi, gabadhani waxay ahayd gabar baari ah oo dadka caawisa, qof kastana jecel. Lagama filaynin in maalin sidan ay samayn doonto, dad kale ha disho. Laakiin Raash oo aan ogaa siday u jeclayd eeddana ay u ahayd, uma malaynaynin in maalin labadeeda gacmood ay ku dili doonto. Saalim waxa uu booliiska geeyey halkii uu dhigay faaskii uu dilka ku geystay iyo dharkii uu xirnaa markii uu dilka geysanayay. Isaga iyo Shabnaam isku qarasho ayay noqdeen, taa oo ka dhigan in dilkan ay isla geysteen. 19-kii Abriil oo ahayd 4 maalin kadib dilkii, Saliim iyo Shabnaam si toosa ayaa loogu eedeeyey dilka familigii Cali. Guddoomiyihii tuulada wuxuu abaalmarin siiyey dambibaare Gubta iyo tiimkiisa. 8 bil kadibna Shabnaam waxay xabsiga ku dhashay wiil ay u bixisay Taaj, waxayna wiilka iyo iyadu xabsiga ku wada noolaayeen muddo 7 sanno ah. Sharciga Hindiya sida uu sheegayo, haddii haweenay xabsiga ku jirta ay cunug dhasho, waa in cunuga ay haysataa ilaa 7 sanno uu ka gaarayo. Intaa kadibna qof familiga ka mid ah oo mas-uuliyaddiisa qaadaya haddii la waayo, waxaa la geynayaa meelaha agoonta lagu koriyo. Markii Taaj uu soo gaaray 7 sano, waa la waayey qof familiga ka mid ah oo wata. Hal qof ayaa oggolaaday inuu cunugan ka haysto oo uu koriyo. Shakhsigan waxa uu ahaa Cusmaan Sayfi oo ahaa nin saaxiib la ahaa Shabnaam xilligii ay wax isla baran jireen jaamacadda. Cusmaan waxa uu ahaa xaasle, carruurna waa uu haystay, laakiin waxa uu yidhi, xilligii jaamacadda Shabnaam saa'id ay ii caawin jirtay, waxaan abaalkeeda ugu gudi karaa in cunugeeda aan kafaalo qaado oo aan koriyo. Waxa uu yidhi, Shabnaamtii aan wax isla baran jirnay iyo tanan hadda arkay aad ayay u kala duwan yihiin, oo midaan hadda soo arkay waa ay isla hadashay. Cunugii waa uu waday, isaga ayaana gacanta ku haya. Waxaa la yaab ahayd wakhtigii xukunka in Shabnaam iyo Saliim jacaylkii badnaa kadib ay iskhilaafeen. Qof kasta wax cusub ayuu sheegay. Shabnaam waxay tidhi, Saliim isaga ayaa guriga soo galay oo gebi ahaanba familiga dilay, anigu waxba maanan ogeyn. Saliim waxau yidhi, markii ay gebi ahaanba dadkii dishay ay soo wacday si ay iiga dhigto in anigu aan dembigaa ku lug leeyahay oo aan kala qayb qaatay. Labadaa qirasho oo dambe waxay ahaayeen qalad, tii hore ayaa ahayd xaqiiqada dhabta ah oo ay qirteen. 15-kii bishii toddobaad sannaddii 2010-kii waxaa labadoodii lagu xukumay dil daldalaad ah. Dhowr mar ayay isku dayeen inay dalbadaan in xukunka laga khafiifiyo, laakiin waa laga diiday, maadaama ay dileen toddoba qofood, macquulna aysan ahayn in xukunka laga khafiifiyo. Sannaddii 2022-kii waxaa loo soo waday si loo daldalo, waxayna noqon lahayd haweenaydii ugu horraysay oo Indi ah oo la daldalo muddo 60 sanno ah kadib. Laakiin wiilkeedii Taaj oo markan 13 sano jir ahaa ayaa ka soo muuqday TV-ga isagoo madaxda dalka Hindiya ka dalbanaya in hooyadii la iska cafiyo. Waxau idhi, hooyaday waa dembiile, laakiin waan jeclahay, waxaana doonayaa in la cafiyo oo aan la dilin. Waxaa wax iska cad ahayd in Shabnaam saaxiibkeed Cusmaan Sayfi oo ahaa qofka Shabnaam cunugeedii Taaj korinayay uu yahay qofka waxyaabahan soo qorayay oo wiilkaa dabada ka riixay. Qisada Shabnaam waxay ku noqotay dadkii tuulada qiso cabsi cabsi ah oo qof kasta oo tuulada ku nool oo gabadhiisa Shabnaam la odhan jiray waa uu ka beddelay magacii. Gebi ahaanba magacaa tuulada waa laga tirtiray. Qof kasta waa uu iska ilaalinayay in magacaa loo bixiyo. Ilaa maanta Saliim iyo Shabnaam waxay ku jiraan xabsiga, waxayna sugayaan fulinta xukunkii daldalaadda ahaa. Waxaa laga yaabaa in xukunka laga khafiifiyo oo laga dhigo xabsi daa'in, balse ma ahan mid la hubo. Tani waxay ahayd qiso jacayl, balse aan loo marin waddadii saxda ahayd, taa oo sabab u noqotay inay galaafato famil dhan noloshooda. Laakiin iyagana xaqii ayaa ka soo baxay oo xabsi ayaa hoy u ah. Muddo kadibna waa la daldali doonaa. Halkaa ayuu ku egyaha muuqaalkeennii maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee si uu meel fog u gaaro.
Hana naga ilaawin inaad kanaalka subscribe garaysid si muuqaalada xiga ee aan soo gelin doono aysan kuu dhaafin. Aragtidaada igula wadaa qaybta commentiga. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaaye. Nabad ahaada.